الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Qisatun wa cibra. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay ammaanada. Ammaanada wuxuu sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii ammaanada la dayaco qiyaamadii wax kama hadhin, qiyaamadii sug. Amba wuxuu sii sheegay haddii ay dhacdo inay dhici doonto in qabiil dhan la yidhaahdo nin baa ku jira wax ammaano xejisa, ammaano leh amba labo. Waxaad mooddaa waqtigaasi in hadda aynu inagu ku jirno. Bal hadda markay sidaas tahay, waxaa keenaya inay qariib noqoto marka la arko qof iyo labo ammaano xejinaya in lala yaabo. Asalkuna waxay ahayd in dadku badankoodu ay noqdaan dad ammaanada ammaano xejisa. Qisadeennu waxa ay leedahay waa nin miskiina, caamil shaqaale ah, ka xoogsanayay dhulka Sacuudiga. Masri buu ahaa. Wuxuu ka shaqaynayey shirkad dhisme oo Sulaymaan Raajixi uu leeyahay. In muddo ah ayuu shaqada waday. Mushaharkii ayaa u yara biiray. Xisaabiyihii u qaybsanaa mushaharka ayuu u tegey. Wuxuu u qoray jeeg ay ku qoran tahay lacagtiisii mushaharka. Lacagta uu shirkadda kolkaa ku lahaa waxay ahayd 25,000 oo riyaal. Ninkan xisaabiye ahi waqtigaasi wuxuu ku beegmay ninkani isaga oo mashquulsan, dadku ku badan yahay. Waxay noqotay inuu qalad galo. Wuxuu qoray 250,000 oo riyaal buu u qoray. Qofka marka jeegga oona laga saxeexayaa, uu qaatay jeeggii, isagu wuxuu ula tegey banku Raajixi oo isla bangiga uu leeyahay Raajixi laftigiisu, si uu lacagtii oo kaasha u qaato. Ninkii bangiga qaybta isagu markaa u tegey ayaa wuxuu arkay ninkii oo lacag fara badan makiinadda ku guraya oo in muddo ah ayuu sugay. Kolkaasuu ku yidhi, maxaa waxaan oo shaqahay maxay tahay? Anigu 25,000 oo keliya baan kaa sugay, muddo badanna waa kuu taagnaa. Markaasuu yidhi, maya, aniga waxay hor yaalla 250,000 oo riyaal. Markaasuu yidhi, maya, sax ma ah, waa qalad. Ninkii xisaabiye ah baa wax qalday, isku celceliyey. Maya, aniga waxaan eeganayaa jeegganunbaa aniga i hor yaalla, waxa xisaabteeda iyo arrinkeedu hor yaallaana waa jeeggaasaan tixgelinaya. Maya, anigu ma qaadanayo wax aan ahayn inta aan anigu shaqaystay oo 25,000 oo riyaal. Wax la isku celceliyeba faraca qaybtii mudiirka ayaa uu la xidhiidhay ninkii shaqadan hayay. Wuxuu sheegay inuu la joogo nin miskiin Masri, shaqaale caamil, jeegga inay ku qoran tahay 250,000 oo riyaal, isagana uu leeyahay anigu shaqo kuma lihin lacagtaa badan, lacagtaydu waxay tahay 25,000 oo keliya. Arrintii baa waxay gaadhay mulkiilihii shaqada iyo bangiga labadaba isagu shirkaddan iyo tanba lahaa, Sulaymaan Araajixi. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi waxaa nala jooga nin shaqaalihiina ka mid ah, shaqaalaha dhismaha. Ninkaasi waxaa loo soo qoray jeeg 250,000 ah, isaguna wuxuu leeyahay maya, anigu ma lihi, waxaan leeyahay oo keliya 25,000.
Sulaymaan Raajici wuxuu yidhi, jeegga iyo ninkaba iisoo ii keena, jazaahu Allahu khayran. Waa loo geeyey. Markuu arkay insaankan nadiifta ah ee marla aragga ah ee ammaanadiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, yidhi, anigu wax aan xalaal ahayn ma qaadanayo, waxaygii un baan rabaa. Waxa uu siiyey tarqiyad, u dallacsiiyey. Wuxuu yidhi, hal ninkan ha laygu bedelo Riyaad, caasimadda ha laygu bedelo. Waxaana loo dhiibay madaxa shaqaalaha qaybta dhismaha oo dhan. Waxaana la yidhi hala siiyo guriga fillada noocaasana halkaa ha galo. Xaggaasaa loo wareejiyey. Waxaasoo dhan muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay inuu ninkaasi noqday nin alla yaqaan ah oo aamin ah oo ammaanad leh, taasoo maanta adduunkan aynu ku noolahay ku yar. Halkiibuu ka shaqaystay muddo badan, sanawaad sanawaad buu ka shaqaynayey. Sanawaad wuxuu ka shaqeeyoba waxay noqotay, wuxuu shaqaystay lacag lagu qadaray 5 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah. Markii lacagtiisu ay gaadhay 5 milyan oo lacagta riyaalka Sacuudiga ah, ayuu waddankiisii qabtay, Masar. Masar buu ka samaystay shirkado, beero, dhismayaal fara badan. Waxay ku tusaysaa sida Ilaahay u barakeeyo xalaasha. Laakiin xaaraantu wax kasta haddii ay ha noqoto, in kastaba ha la egaato, xaaraantu waa uun xaaraan yaacday. Adduunkana waa uun ceeb iyo caar, aakhirana waa cadaab iyo ciqaab sugaysa. Markay sidaas tahay, innaga maanta mujtamaceennan, mujtamaca Soomaalida la yidhaahdo, inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan, waxaa maanta gibin ah oo aada u yar in la helayo alqawiyu alamiin. Shaqada cidda loo diranayo inay noqoto alqawiyu alamiin. Dabadeed taas baa waxay keenaysaa in dadka kani ay wixii iska dhacaan oo iska xalaashadaan, iska qaataan. Sababtu maxay tahay? Qof aan marka horeba aamin ahayn oo ammaanad lahayn baa la aamini. Waxaa markaa soo baxaysaa ninkii yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Marka la yidhaahdo 60kii Soomaalida la sheego, la yidhahdo xorriyad bay qaateen oo ka qaateen Talyaani iyo Ingiriis, dowladdaasi dhowr sannadood markay socotay waxay ku qorantay liiska musuq maasuqa caalamiga ah amba corruptionka adduunka ayay gashay. Ilaa iyo 91kii markay dhacaysayna waxay ku jirtay liiska musuq maasuqa ayay ku jirtay. Intii ka dambaysana Soomaali meel ay joogtoba waxa ay ku dhex jirtaa uun musuq maasuq. Hadihi almushkila ay u baahan tahay in xal loo helo. Waxaynu ognahay xayawaanka bisadda la yidhaahdo, bisad maxaa ka yar? Bisaddu guriga kuu joogta, haddii aad ay gabadhu usoo markay soo adeegto u keento waxyaabo yaryar u keento, waxa ay siisay waxay ku cunaysaa horteeda. Laakiin bisaddu haddii ay salladda iyadoon arkaynin ay cad amba beer amba wax kala baxdo, bisaddaasi xaggay qabanaysaa? Dhowr surun bay isweydaarinaysaa, waa biidh gadan, waa fogaanaysaa, cararaysaa. Maxay bisaddani garatay? Cadkaasi inuu yahay cad xaaraana. Waa la fogaanaysaa, ciddii ay ka xadday way kala fogaanaysaa. Laakiin kan la siiyo, qofkii siiyey hortiisay ku cunaysaa. Laakiin Soomaalida ma taqaanaa? Soomaalidu intuu Soomaalida dhaco ayuu guri cad iyo gaadhi cad iyo gabadh cad iyo wax wada cad ayuu la hormarayaa, la soconaya. Soomaaliduna tuugaday ku heshiisayoo waxaa la leeyahay ninkaasi muddo yar buu halkaa joogay, muddo yar, waa nin raga, markaasuu intaasuu jeexday, intaasoo guryuu dhistay, intaasoo beerood buu iibsaday, inta buu sameeyey. Ummad markaa ku heshiisay tuugo ayay markaa noqotay. Ummad markaa ay dhaanto bisadaa yari, bisadaa yari, ummad ay dareen dhaanto, shucuur dhaanto. Sala Allahu calaa sayidina.